لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: فلما آتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة للذكر. Wa ana aniga ayaa akhtartuka ku doortay Muusow, ee fastamic waxaad dhegaysataa limaa shayga yuuxaa lagu waxyoonhayo. Innanii anigu ana Allaahu aniga Ilaahay ah, laa ilaaha ilaah kalena ma jiro ilaa ana aniga mooye, facbudnii aniga i caabud oo wa aqimi asalaata salaada waxaad ku oogtaa lidikrii aniga xuskayga. Ina saacata saacadda qiyaamo aatiyatun mid imaan haysa weeye, akaadu waxaana sigay ukhfiihaa inaan qariyo litujzaa in lagu abaalmariyo darteed kullu nafsin naf waliba bimaa tascaa wixii ay u roortay adduunka. Falaa yasudannaka yuusan kaa duudin kaa hor istaagin canhaa saacadda qiyaama inaad rumayso ood u shaqayso man oo laa yu'minu aan rumaynhaynin bihaa iyada oo watabaca raacay hawaahu hawadiisa fatardaa aada halaagsanta markaa haddaad raacdo maada raacin. Waxa aynu ku soo jirnay tafsiirkii Suuratu Taaha. Waxa aan soo gaadhnay aayadda 13aad. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay aayaadkan qadiyaddii Nebiyullaahi Muusa risaalada markii loo dhiibay. Hadalku dhexda wuxuu inoogu yiilay isagiiyo Ilaahay oo wada hadlayo oo Muuse lala hadlayo: kabaha iska siib, tog la tahiray baad ku jirtaa. Halkaa ayuu hadalku inoogu joogay. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: Muusow, anigaa ku doortay, waxaana kuu doortay ummadda inaan kuu diro, waxaan kuu doortay risaaladayda inaan kugu aaminay, waxaan kuu doortay dadka inaad ka saarto dulmiga iyo jahliga ay ku jiraan, waxaan kuu doortay dadka kufriyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aad u soo celiso dacwada aada oogu yeedho. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: Muusow, anigaa ku doortay oo rasuul baan kaa dhigay. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waxaad dhegaysataa adiga marka waxa lagu waxyoonaya dhegayso. Rasuul baa lagaa dhigay oo waa lagu diray, meesha lagu diray iyo cidda lagu diray labadaba Ilaahay baa kaaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Dhegayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala Muuse waxyigii loo waxyoonhayey towxiidka. Ilaahay markaasaa wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: Muusow, waxaa lagu waxyoonhayaa waxay tahay anigu waxaan ahay Rabbigaa subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay ayaan ahay, Allah baan ahay, ilaah aan aniga ahayn oo jiraana oo macbuudaho oo la caabudo oo xaq lagu caabudaana kownkan dhexdiisa muusan ahaanin, kownkan dhexdiisa muusan ahaanin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay waxa uu leeyahay, haddaba Muusow, maadaama aan kuu sheegay inaan anigu Ilaahay ahay, ilaah labaadna uusan jirin, cibaadada keligay aan mutaysto, aniga keligay caabud, salaadana og, salaada oog oo dikrigayga ku ogo, ixus, ixus, i ammaan. Waxaad igu xusaysaa salaada dhexdeeda si aan aniguna kuugu xuso. Len qofku markuu tukanhaya Ilaahay buu la hadlayaaye, ciliyiin aan kugu ammaano, dadka sharafta la dhexdooda adigana aan kugu ammaano. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay salaada oog ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala Muuse uu ku yidhi, kolkuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi salaada og, kolkii lagu yidhi ayaa waxaa loo sheegay sababta la leeyahay Muusow salaada og oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u amrayo inay tahay maadaama oo loo waxyooday oo rasuul laga dhigay, salaadana isaga og la yidhi, ummadda waxa uu ugu yeedhayo bacda tawxiid salaada inay tahay. Addoonkiiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa u dhexeeyaay, maadaama rasuul waxa loo soo diray ay tahay in uu xidhiidhiyo samada iyo dhulka, waxa lagu xidhiidhiya waxa ugu horeeyo ugu weyn salaada. Saa darteed baa Rabbi subxaanah wa tacaala waxa uu leeyahay salaada og. Nabigeena sala allahu aleyh wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi qofkii salaadiisa ilooba ama ka seexda, mar alla markuu xusuusto ha tukado. Kadibna nabigu sala allahu calayhi wasalam aayaddan ayuu aqriyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay saacadda qiyaamo way imaanaysaa, shaki kuma jirto inay imaanayso, laakiin saacadda qiyaama ha timaadee waxaa uun la sheegay inay imaanayso. Waqtiga ay dhacayso ay imaanayso Ilaahay baa garanhaya subxaana wa tacaala, cid kaloo garanaysa ma jirto. Ilaahayna waa qariye subxaana wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay iska badaa inaan u sheego makhluuq kaleete, xataa waxaan sigayba naftayda inaan ka qariyo, laakiin Ilahay waxba kama qarsoona subxaana wa tacaala. Qarinta la qariyey sida loogu xeel dheeraaday ayaa Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay naftayda xataa inaan ka qariyo ayaaban ku sigtay cilmiga saacadda qiyaamo. Sidee baa lagu ogaan karaa marka? Idan bashar ogaan karaay ma ay jirto. Su-aal baa meeshaa ku jirta, limaada, maxaa loo qariyey? Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u qariyey naf walba in lagu imtixaamo oo lagu ikhtibaariyo adduunka markay joogtay waxay u rooreysay ee ay shaqaysanaysay, in lagu imtixaamo oo lagu ikhtibaariyo, taa ayaan ugu talagalay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ee waddadayda iyo jidka mustaqiimkaa yuusan kaa duudin oo uusan kaa hor istaagin saacadda qiyaamo qof aan garanhaynin oo aan rumaysnayn inaad rumayso, inaad u shaqaysato, inaad u tacabto adduunka intaad joogto, yuusan kaa hor istaagin ka aan rumaysnayn ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Allah midka aan rumaynaynin oo saacadda qiyaame aan rumaynaynin oo hawadiisu waxa ay jeceshahay un iska raacay, haddaad kaa raacdo idan fatardaa, waad halaagsantay, waad halaagsamaysaa haddaad kaa raacdo. Waana anigaa ikhtartuka ku doortay oo risaalada ayaan kuu doortay saan Acraaf ku soo marnay. Fastamic, waxaad dhegaysataa, limaa shayga yuuxaa lagu waxyoonhayo. Aayaddan iyo kayrkeed wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caddeeyey ambiyada Ilaahay ee loo waxyoonhayo ee la amray waxyiga inay ummadda gaadhsiiyaan, laftooda waajib waxaa ku ah waxyiga inay raacaan. Saa darteed baa waxaa la yidhi waxaad dhegaysataa waxa adiga lagu waxyoonhayo. Faa'iidada dhegaysiga ku jirtaana waxay tahay.
Inaad intifaacsato. Waxaynu in badan soo sheegnay, rasuulku markuu amar bixiyo, ka ugu horreeye ee gelaya waa isaga. Haddii uu wax nahiyana, ka ugu horreeye ee gelahayaay waa isaga. Oo Rabbi subxaanah wa tacaala waxa uu leeyahay, waxa lagu waxyoonhaya dhegayso: inanii anigu, ana Allahu, aniga Ilaahay ah. Inanii anigu, ana anigu waa isku mid. Allahu Ilaahay baan ahay anigu, Allah baan ahay oo ka keligii la caabudo ee macbuudka ah ayaan anigu ahay. Laa ilaaha, ilaah kalena ma jiro, ilaa ana, aniga mooye. Ilaah kale oo la igarab gelinhayaay ma jirto. Limaadaa? Sababtu waxay tahay, kownkani waa hal, makhluuqana hal khaaliqa baa abuuray. Haddii uu khaaliqu tacadudi lahaa, nidaamka adduunyada ayaa qaldami lahaa, iska horimaad baa dhici lahaa. Saa darteed baa Rabbi subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay, ilaah aan aniga ahaynin ma jiro, facbudnii, aniga icaabud, wa aqim asalaata, salaada og, lidikrii, xuskayga aniga ku og. Salaada aniga xuskayga ku og, ama salaada tuko oo haddaad ilowdo, mar alla markaad xasuusato un salaadii horay ka tuko, sidii xadiidkii haddaan sheegayna uu ku fasiray. Wuxuu Rabbi subxaanah wa tacaala uu leeyahay, ina asaacata, saacadda qiyaamo, aatiyatun, mid imaanaysa weeye. Saacadda qiyaamo dhinac waa lagaaga warramayaa, inay dhacayso waa laguu sheegahayaa, way dhacaysaa. Saacadda qiyaama inay dhacaysa iyo in kale ma la og yahay? Waa la og yahay, way dhacaysaa. Rumaynta la rumeeya saacadda qiyaama in ay dhacaysana waa iimaanku tiirarka uu ku taagan yahay mid ka mid a. Hadduusan qofku rumaynin, islaan ma aha. Saa darteed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ley, ina asaacata aatiyatun, saacadda qiyaama waa mid imaanaysa, waa mid dhacaysa. Laakiin waxaa la daba dhigay, akaadu, waxaan sigay, ukhfiiha, inaan qariyo. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, waxaan sigay in aan qariyo saacadda qiyaamo, oon xataa naftayda ka qariyo, wax kale iska daaye, ayaan sugay, ayaan sigay. Bimacnaa sidaan u qarinhayo iyo sida ay sir u tahay saacadda qiyaamo, ma dhicitaankeeda waxaa sirtaa? Maya, waktiga ay dhacayso xataa naftayda inaan ka qariyo ayaan sigay. Aayaddan tadeeta daahirkeeda marka la fiiriyo, waxay ku jirtaa Qur'aanka aayadaha ugu ishkaalka adag bay ku jirtaa. Sababtu waxay tahay, Ilaahay waxba kama qarsooma subxaana wa tacaala. Wax alla wax Ilaahay ka qarsoomi karaay ma jirto. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ihi, saacadda qiyaamo waxaan sigay inaan qariyo. Saa darteed baa culimmadu waxay isweydiiyaan, mufasiriintu, kelimatu ukhfiihaa maxaa laga wadaa? Ma inaan qariyabaa sidaa hadda aan ku tilmaanay ee aan ku fasiray? Oo inaan qariyo haddii la yidhaahdo, makhluuqa waa laga qariyey, ishkaal xaggaa kama soo geli karo. Laakiin waxaynu nidhi naftayda xataa inaan ka qariyo ayaaban sigayba. Haddaba tafsiir waa tafsiirka, waana tafsiirka saxda ah. Waxaa kaloo jira mufasiriinta barhkood waxay aaminsan yihiin arrinkaasi suurtagal ma aha, waxba Ilahay kama qarsoona subxana wa tacaala. Taasi waa sax, waxba Alla kama qarsooma subxaana wa tacaala. Laakiin macnaha waxaa laga wada ukfiiha waa macna aladdaad kelimadan, oo bimacna duhuurra waa loo isticmaalaa, bimacna alkhafana waa loo isticmaalaa, shayga qarsoonna waa loo isticmaalaa, shayga muuqdana waa loo isticmaalaa. Macnuhu markaa wuxuu noqon, waxaaban sigayba in aan daahiriyo. Oo ukfiiha macnaheedu markaa muxuu noqonayaa? Inaaban daahiriyo oo saacadda qiyaama waxaaban sigayba in aan daahiriyo oo khalqiga aan u daahiriyo ayaaban sigay buu markaa macnuhu u noqon hayaa. Quraada barhkoodna saasayba aqriyeen oo akaadu akhfiiha bayba aqriyeenba. Haddii akaadu akhfiiha la yidhaahdana, toos waxay u noqonaysaa akhfiiha bimacnaa inaan daahiriyo ayaba markaa isaga ah noqonaysaa. Saa darteed tafsiirkaasina waa tafsiir kale oo ku jiro carar laga cararahayo in la yidhaahda Ilaahay sidee buu wax uga qarsoomi karaa, waxba Alla kama qarsoomi karo. Su-aashaasi si aynan u imanin carar laga cararahayo, Ayaa macnaha waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, ilaan aayaddan in aan qariyo ayaan sigay, waa inaan nidhaahno bimacnaa in aan daahiriyo, in aan daahiriyo ayay mufasiriinta barhkood ay ku fasireen, laakiin waa carar aan asal weyn oo uu ku taagan yahay ayna jirin. Waxaa kaa ka fiican ukhfiyaha waxaa laga wadaa in aan qariyo. Qur-aankani fii luqati alcarab buu kusoo degay. Usluubka ay carabtu isticmaali jireen baa wuxuu ahaa shay aad sir u ah oo wax ogaan kara ay uusan jirin kolkay ka warramayaan. Oy matalan ba weydiiso, war shaygaasi ma jiraa, waana shay sir ah, ma uu raba inuu sheego. Waxay dhihi jireen shaygaa ma sheegayo, iska daa cid inaan u sheege, anu naftayda inaan ka qariya baan sigayba. Macnaha maxay kaga xikaayoonayaa? Shaygaa mar haddii la udho naftayda inaan ka qariya baan sugay, baan sigay, hunguri yuusan kaa gelin in aan marnaba hadalka aad mar dambe i weydiiso, mar dambe inaad i weydiiso hunguriyayna kaa gelin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga soo wariyaa, akharu lmufasiriintuna sida ay qabaan ay tahay, akaadu ukhfiiha waxaa laga wadaa macnuhu wuxuu yahay sidii aan markii hore marnay, saacadda qiyaamo cid ogaan kartaa ma jirto, wax makhluuqoo ogaan karaa ma jiro. Anigii khaaliq ahaabaaba waxaan sigay inaan iska qariyo, sideebaa makhluuq uu ku ogaan karaa? Taa in laga wado tafsiirkaas waa tafsiirka saxda ah. Waxaa taa qiraysa saacadda qiyaamo waxaa Rabbi subxaana wa tacala ui cidima ogaan karto. Shayga waxaa lagu ogaadaa cilmiga. Cilmi waliba wuxuu leeyahay intiye iyo meel uu ku dhammaado. Cilmiga waxaa loo qaybiyaa mid muktasab ah oo la kasban karo iyo cilmi aan muktasab ahayn oo aan la kasban karin. Shayga maqan ee ghaa'ibka ah ee adduunyada aan xidhiidh la lahayn ee caqiidada ku tacalluqa, shaygaa waxaa lagu ogaan karaa oo keliya un maxay? Biariiqati lwaxyi baa lagu ogaan karaa. Dariiqat lwaxyi maadaama lagu ogaan karo, saacadda qiyaamuhu waktiga ay dhacayso wax waxyi aho oo sheegay ma jirto. Ummaddan tadeeta rusushii lasoo diray Nebi Maxamed baa ugu cilmi badnaa sala allahu alay wasalam. Rasuulkeennii Jibriil markuu u yimid oo u ihi saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa, muxuu ugu jawaabay? Ka la weydiinhayo oo Muxamed ah iyo ka weydiinhaya oo Jibriil oo u keenhaya, labadaasi ma kala oga buri. Xataa ka i weydiin ba saa'ilka iyo mas-uulku ma kala oga buri arrinta iyada. Ka i weydiinhaya anigu maba ka ogiba saacadda qiyaama markay dhacayso. Hadduu marka rasuulka saa sala allahu alay wasalam, sidee kaleeto oo lagu ogaan karaa? Si kale lagu ogaan kara ma jirto. Walidalika saa darteed ayaddan ishkaalka ayaa ku jira, laakiin waxaa sax ah akaadu ukhfiiha waxaa laga wadaa bimacnaa xikaayo waxay ka tahay sida ay sir u tahay ee cid ogaan kartaa ayna jirin ba allihii khaaliqaabaa wuxuu leeyahay saan u qariyey xataa naftayda inaan ka qariya ayaan sugay. Bimacnaa waana say sir u tahaye, waxbuu Ilahay ka qarsooma ma aha subxaanahu wa tacala, waxba ilahay kama qarsoono. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay litujzaa, facaltu dalika, saa waxaan u sameeyey, litujzaa in lagu abaalmariya darteed, kullu nafsin naf waliba bimaa tascaa waxay u roortay adduunka markay joogtay. Ilaahay wuxuu leeyahay saacadda qiyam waxa loo qariya waa imtixaan. Ilahay wuu sheegi karay subxana wa tacaala, waxba kuma ah Rabbi subxaana wa tacaala. Waxyaabo badan oo hayb aho oo maqan ayaa nabiga loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala kan ma sheegin oo Ilaahay waa qariyey subxaana wa tacaala. Waxa uu u qariyeyna waa imtixaan addoommada lagu imtixaamayo oo saacadda qiyaamo haddii loo sheegi lahaa qofka markaasay dhacaysaa haddii la odhan lahaa, ilaan hadda waa la qariyey. Shayga markii la qariyana qofka iimaan kale unbaa rumaynhaya, itus buu ku odhanaya waa goorma. Saa darteed baa kolkuu nabigu yidhahda sal alla alay wasalam, war haddaad sidan ka jooga idin cadaabi doonaa, yaa waxay odhan jireen mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiina, in badan ay weydiin jireen. Saa darteed ba Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay naf walba inay is-ilowdo ayaan ugu talagalay oo saacaddii qiyaame kada ay u dhacday saanso ay u dhacdo saan horey usoo marnay. Ilaahay wuxuu leeyahay falaa yasudannaka, yuusan kaa duudin ousan kaa hor istaagin, canhaa saacadda qiyaamo. Canhaa damiirku meesha u noqonayo waa saacadda qiyaamo, oo canhaa maxaa laga wadaa xaggeeda? Bimacnaa rumaynta aada rumaysan tahay inay dhacayso oy imaanayso.
Yuusan kaa hor istaagin man qof oo laa yu'minu aan rumaynaynin bihaa iyada saacadda qiyaama aan rumaynayn oo rumaysnayn, oo watabaca raacay hawaahu hawadiisa raacay, fatardaa haddana aad halaagsanta. Markaa haddaad ku raacdo waxa waad halaagsamaysaa. Wamaa tilka biyamiinika ya Muusa? Qaala hiya casaaya atawaka'u calayha waahushu biha calaa ghanamii waliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Wamaa tilka taasi maxay tahay biyamiinika gacantaada ku sugan yaa Muusa Muusow? Wamaa maxay bay tilka taasi tahay biyamiinika gacantaada xaal ay ku sugan tahay yaa Muusa Muusow? Qaala wuxuu yidhi Muuse, hiya iyadu casaaya ushaydii weeye, atawaka'u waan ku tukubaa oo waan cuskadaa calayhaa iyada korkeeda, wa ahushu waxaan ugu lulaa bihaa iyada ushaa calaa ghanami adhigaygana abqadaan ugu lulaa. Shaygiibaa maqan la lulahayay waa abqada. Waliya waxaa ii sugnaaday fiihaa iyada dhexdeeda ma'aaribu dane ukhra oo kaleeto. Halkan waxaa lagaga hadlayaa intaa wixii ka horeeya wuxuu Rabbi kaga soo warramay Muuse in rasuul laga dhigay. Rasuul markii Muuse laga dhigay oo la yidhi rasuul baa tahay, mucjiza la rabaa. Maxaa daliil u aha inaan rasuul ahay? Rabbi subxaana wa tacaala oo ummadu ay ummadda igu rumaynaysaa, maxaa mucjizood isiisay? Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala u yidhi, Muusow, gacanta maxaad ku haysaa? Su-aashaasaa la weydiiyey. Muusena maxaa ugu dambeysay soo gacanta ku haya? Ushiisoo ku haysta. Bal fiir Rabbi subxana wa tacala xikmadiisa, weli usha wax isbedeloo ku dhacay ma jiro. Gacanta maxaad ku haysataa baa la yidhi. Wuxuu yidhi waa ushaydii. Su-aal baa meesha ku jirta, ushan maxaa loogu talagalay? Manaafic bay leedahay. Manaaficdeedu waa maxay? Ushantadeeta waxbaan ku qabsadaa kow, waan ku tukubaa horta, waan ku luudaa, tukubkiisa looma garanayo, waan cuskadaa. Markaan socdo usha waan cuskadaa oo way itaageertaa, waa kow. Shaqo kalena waan ku qabsadaa, adhi baan raacdaayo. Horay waxaynu u soo maray Nebi Muuse inuu adhi raacahayay. Adhigana abqadaan ugu daadsadaa buuri, abqada ayaan adhigan ugu daadsadaa. Markaan idhaahana adhiga abqa ayaan ugu daadsadaa, rag fara badan baa odhanaya waa maxay horta abqo? Adhi waa la isla fahamsan yahay, laakiin abqadu waa maxay? Adhiga ninkii raacay, adhiga ninkii raacay baa abqada fahmi kara, cawska looma daadiye. Saas weeye. Abqadu waxaa weeye abqo keliya ma aha, geedaha dheer dheer sida quraca oo kale, abqada quraca iskale, quraca, cadaadda, sarmaanta, gumarta, dhaameelka, geedaha dheer dheer, geedaha dheer dheer. Jilaalkii markii uu daaqii dhulka ka dhammaado, adhigu waa bahalkii reer ee gaaban aad aragtay, geedka madaxa lama geli karo. Adhilaydu waxay sameeyaan hankool bay soo qaataan ama ul dheer. Hankoolka waa sida bakooradoo kale, waa saas wey, isaga laftiisa waa mushkilo kale ah. Geedku laba loo kala qaadayaa. Ma geed yaroo dhuuban oo fudud ba hadduu fudud yahay salkaa la qabanaya, waa la lulayaa, intaasaa ku filan. Lakiin geedku hadduu geed dheer yahay, laamihiisaa mid kamidaba bakooradaa la surayaa, waa lagu lulayaa. Markii la lulo, maxaa markuu samaynaya? Geedkii waxaa saaran caleentii qallalan ee sanadkii hore baxday, abqadii, midhihii, wax alla wixii ku dulqalalaba dusha saaran, qabac qabac baa laga siinaya, markaasuu kulli dhulka kusoo daadanaya. Adhigaa marka meesha ka guranaya, adhigii ayaa jilaalka iyo abaarta saa kaga baxaya. Muuse wuxuu yihi marka adhigayga ayaan ushan geedaha ugu lushaa. Haddaad abqo garan weydo, geedahan ugu lushaa bui ushaydii. Ushantadeeta waxaan ku qabsada waxay tahay adhigan geedaha daaqa ugaga daadiyaa. Geedahan ba hadda waad garanaysaan.
Hangool baa la hedaa kaa lagu soo garhka leh lagu soo.
Waa sidaas, rag baa kolkiiba bal ku haadi baa dagaalka layna gelinaya, ii kaadiya, ii daaya ani dagaalka.
Leannahu meeshani meel la isla ogol yahay ma aha, abqa lama wada yaqaan, hankool lama wada yaqaan, waa hawshan waa dagaal wey. Marka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ugu jawaabay, adhiga ayaan caleenta oogu daadsadaa, wax kalena weliba dana kalena ku qabsadaa buuri, dana kalena waan ku qabsadaayo, intanoo keliya un usha kuma qabsadee, hawlo fara badan oo kalebay ushantadeetahay ii qabataa. Oo waa maxay ushantadeetahay? Waa hub. Hadduu waraaba igu soo dhex dhaco, ushaan iskaga celinayaa. Mas hadduu igu soo ordo, madaxaan ku dhufanayaa. Meel dheer haddaan ka jeexayo, waan cuskanayaa. Bannaan haddaan ku tukanayo, dhulkan ku turqanayaa, siduu Nebi Maxamed samayn jiray sala allahu alay wasalam, oo sutro ayaan ka dhiganhayaa, sutro ayaan ka dhiganayaa. Cadoweygu markuu i arko, horey buu kasii cararaya. Iska daa cadowga, xayawaanku markuu arko inuu ul weynaad gacanta ku haysato, waa kaa qulqulahayaa. Hawlo badan oo kaleetana waan ku qabsadaa buuri. Hawlaha ragga de usha qaatay ayaa yaqaano, kabtu markay kaa goodana waa la sudhahayaa, baqaarkii iyo wixii lamidka ahaa ee uu geelu lahaa iyo guduntii adduunkii dhiil wixii o dhanna waa la sudhahayaa. Hawlo fara badan ayaa ushantadeeta lagu qabsadaa. Saa darteed baa wuxuu yihi Muuse, hawlo kale oo fara badanna weliba waan ku leeyahay, weliba hawl kalaa usii daba taallo oo baddana waa lagu kala jeexi doonaa, baddana ku dhufo ayaa la odhan doonaa, laakiin weli hawshaa looma sheegin. Ee Muuse wuxuu ka warramayaa un ushan wuxuu ku yaqaanay ee uu ku qabsan jiray ayuu ka warramayaayo. Wuxuu yidhi, hawlo kaloo fara badanna aniga waa ii dheeryahay, waa ii dheertahay buui, ushantadeeto wax badan ayay ii qabataa. Wamaa maxay bay tilka taasi tahay biyamiinika gacantaada ku sugan, yaa Muusa, Muusow? Qaala wuxuu yidhi, hiya iyadu casaaya, ushaydii weeye, atawaka'u waan cuskadaa, calayhaa iyada korkeeda, waahushu waxaan ugu lushaa, bihaa iyada, calaa ghanami adhigaygana geedaha ayaan ugu lushaa, waliya waxaa iigu sugnaaday, fiihaa iyada dhexdeeda, ma'aaribu dana ayaa iigu sugnaaday, ukhraa oo kale, dana kalena waan ku qabsadaayo, hawlo kalena waan ku qabsadaa, xoolahana waa lagu raacaa oo waa lagu dhaqdaa. Wax fara badan ayay leeyihiin oo aayaddan mufasiriintu markay fasirayaan hawlo fara badan bay si raaciyaan oo aad iyo aad u badanoo waxay yidhaahdaan ushan oo la qaataay ambiyadii Ilaahay baa qaadan jirtay ushanteeta, oo Nabi Muuse waa qaatay oo waa wadan jiray, oo dadka sulaxada ee wanaagsan baa ushan wadan jiray bay yidhahdeen, oo khulafadii Nebi Maxamed baa ushan qaadan jirtay bay yidhaahdeen, oo kolkuu qofku khudbaynaya mimbarka fuushay ushuu cuskadaa bay yidhahdeen, oo carabtu markay khudbaynayaan ushaasay cuskan jirtay bay yidhahdeen. Marka ushaa in la qaato oo la cuskadaay waa sharaf ayay yidhaahdeen, sharaf ayay yidhaahdeenoo howlo kalena way sii wadaano. Waxay yidhaahdaan guriga dhexdiisana waa la dhigan karaayo, haddee waa waxba lagu karbaashahayaa ushan dadeeta, howlo kalena gurigaa lagu dhex fuliyaa bay yidhahdeen, oo axaadiis aan asixin bay soo qaataan oo guriga markaad tagto burhka la tag bay yidhahdeen, guriga markaad tagto burhka la tag bay yidhaahdeen. Oo waxay yidhahdeen Cubaadatu bnu Saamit xadiidkii Nasaa-igu soo saaray baa wuxuu ahaa, wuxuu yihi bay rasuulku, calliq sawtaka xaytu yaraahu ahluka, ilmaha yari, ilmaha dhashay iyo xaajiyadaha iyo meel ay arkahayaan usha halkaa dhig, goordhowlan waa laga cararayaa, dumarka lagu dilayaa weye bay leeyihiin, lagu dilayaa bay leeyihiin. Xadiidkaasi maba asixin oo waba daciifa xadiidkaasi. Idan xadiid daciifa miyaa la deliishan karaa? Waa maya. Waxay kaleeto ay soo deliishadeen oo yidhaahdeen Abaajahm ninkii la odhan jiray, sidaad garanaysaan, gabadhii markay u timid oo ti laba nin baa isoo doonay e maxaan sameeyaa rasuulka Ilaahayow? Waxaa la yidhi amaa ninka Abaajahm la yidhaahdo ushaba qoorta kama saara bay yidhi, ushaba kama bixiya halkaa ayuu rasuulku ku yuri sala allahu alay wasalam. Bimacnaa waa dadku laayaa. Halkaa waxaa laga qaatay bay yidhahdeen bur baa la qaadanayaa. Warkaasi waa war fog wey, aad iyo aad war u fog wey. Aayaddan wax ku jirta oo laga qaadanaya ma jirto, xadiidkaasina waa daciif. Daad markaa qof islaam ma disho, hadda dhiiggiisi baa lagaa rabaa, waa alla wixii ka dhaca oo adiga dushaada wey. Qaala wuxuu yihi marka alluh, alqihaa tuur yaa Muusa, Muusa tuur. Nabiyullaahi Muuse ushiisii ayaa markii hore la tusay. Waxaa la yidhi gacanta waxaad ku haysa waa maxay? Goordhow training baa la siinayaa nabiyullaahi Muusa. Shay aad og tahay waxa uu yahay asalkiisa haddaad og tahay waad og tahay, laakiin shay aadan ogeyn hadduu meelkaagaga soo boodo, goordhow waad cararaysaa, waad argagaxaysaa. Neefka hore adigu aad wadato adoon arkayn hadduu meel geesa kaaga soo boodo, shanqadhiisa maqasho, waad cararaysaa marka hore.
Laakiin haddaad ogtahay inuu isagii yahay, meel kastoo kaaga soo booda ka baqi maysid. Tababar baa la siinayaa Muuse. Ushan maadaama la bedeli doono oo ushani ay abeesa noqon doonto, waxaa la rabaa ka hor Muuse inuu si saxa u ogaado wuxuu inuu ushiisii yahay. Goordha markuu arka si u ogaado inay mucjizo tahay. Laakiin Muuse oon warhan hadii la idhaahdo, bal fiiri waxaad gacanta ku hayso, abeese weyn u arko, haddee kolkan dambuuba carari doonaa Nabi Muuse. Maxaad umalanaysaa markiisoon weligiiba arag? Waa loo sii digaya, marka waa loo sii sheegahaya. Qaala wuxuu yidhi Alluhu, alqihaa, tuur. Waa lasii tababarahayaa maxsharka iyo shirka intaadan tegin, tuur yaa Muusa, Muusow. Fa alqaahaa, wuu tuuray Muuse. Fa idaa waaba iyadoo isla markiiba hiya iyadu xayatun abeese ah, abeesadu tascaa rooraysa. Abeesadu inay roorto wax la yaqaana maaha, zaxfi iyo gurguurad bay samaysaa. Abeesadu hadday weyn tahay ma fududo. Labay laakiin tan isku darsatay. Kow horta waa abeeso oo waa abeese weyn, labana sida maska oo kaleeto ayay u orodaa. Qaala wuxuu ihi Alluhu, khudhaa, qaad usha. Abeesadan aad u jeedo waa ushaadiya, qaad. Walaa takhaf, ha baqin. Sanuciiduhaa, waxaan ku soo celin doonaa siiratahaa, sideedii aluulaa ee hore, sidii hore ay ahayd ayaanu ku soo celinhaynaa. Aayad weeye horta taasi. Labo, wadmum, waxaad u duntaa yadaka, gacantaadana ilaa jaybika, jeebkaaga u dun. Takhruj, way soo baxaysaa, baydaa, iyadoo cad, min gayri suu'in, xumaan la'aan, aayatan, xaalay aayo tahay, ukhraa oo kaleeto. Facalnaa dalika, arrinkaa waxaan u samaynay, linuriyaka, inaan ku tusino, min aayaatina, aayaadkanagii, alkubraa ee waaweynaa, barh ka mid inaan ku tusino. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, Muusow, ushii soomaadan arag, tuur usha, dhulka ku tuur buu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi. Bal usha dhulka ku tuur, waxbaa lagu tusahayaaye, mucjiza lagu tusaya, usha tuur. Muuse marka amarkii Ilaahay buu qaatay, ushii wuu tuuray. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leey, ushii markuu tuuray, faidaa hiya xayatun tascaa. Idaa waa fujaa'iya. Tuuriddii uu ushii tuurayba wax isbebedelaho ku dhacay iyo maraaxil ay martay midna ma jirto. Isla markiiba ushii waa iyadoo xaya abu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay, waa iyadoo abeese ah. Abeesadaasina weliba way rooreysaa. Abeesada weyn dhinac bay ka shabahdaa, abeesada yarra dhinac bay ka shabahdaa. Abeesadu markay yar tahay way degdegtaa oo way orodaa, way fududahay, laakiin markay weyn tahay xoog uma ordi karto. Labay marka ushan isku darsatay. Kow horta bildhaanta waa abeese weyn sida muuqato. Mar labaadna fudaydkeeda iyo say isu gegedinayso iyo say waxay aragtaba u guranhayso, waxaad moodaa in ay tahay fudaydka abeese yaroo kaleeta inay tahay. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, waaba iyadoo abeese ordaysaa isla markiiba. Kolkuu Muuse arkay waan gaadhi doonaaye, wuu cararay, orod buu isa sii daayey Muuse. Waxaa la yidhi, ha baqin, rasuul la diray baa tahaye, qabo, sideedii horeanu ku celin doonaaye. Laakiin Ilaahay aayaddan wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, waxaa la yidhi, Muusow usha qabo oo ha baqin, Muusow ushan qabo, ha baqin. Laakiin inuu cararay aayadda laguma sheegin. Mar haddii la yidhi ha baqin, waa maxay? Muuse waa cararay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, sideedii hore ay ahayd baan ku celinhaynaa. Markii hore maxay ahayd? Ul. Waa ushaad adhiga ku raacanaysay eed geedaha ugu luli jirtay. Laakiin maxay isu bedeshay? Abeesay isu bedeshay. Ilaahay wuxuu yihi, sideedii horean ku celinhaynaaye, qaba buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay waxa uu leeyahay, gacantaada kaasi waa aayad. Mucjiso kaloo labaadna waan ku tusayaa. Bal gacantaada jeebka geli, caduda hoosteeda halkaasaa u geli. Jeeb ma aha keliya waxa la sheegaye, bal gacanta saa u geli jeebkaaga oo soo saar, kadibna arag. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxay ka soo baxaysaa gacantii iyadoo cad. Caddaantani marka ma xanuunba? Maya, waa caddaan iftiin ahoo dhalaal aho oo mucjizo ah, laakiin balaaye iyo xanuun ma aha. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, arrinkaa annaga ayaa samaynay oo waxaanu u samaynay aayaadkanaga waaweyn inaan ku tusinno ayaanu u samaynay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Qaala wuxuu yihi Alluhu, alqihaa, tuur, yaa Muusa, Muusow. Fa alqaahaa, waa tuuray. Fa idaa hiya, waabayada oo xayatun abeesaa, abeesadoo tascaa rooraysa. Qaala wuxuu yihi, khudhaa, qabo, walaa takhaf, ha baqin, Sanuciiduhaa, waanu celinhaynaa, siiratahaa, sideedii, alulaa ee hore. Wadmum, waxaad u duntaa, yaddaka, jeebkaaga, gacantaada, ilaa janaaxika, dhinacaaga u dun, dhinacaaga u dun, waa cududaade. Takhruj, way soo baxaysaa, baydaa'a, xaal ay tahay mid oo cad, min gayri suu'in, xumaan la'aan, aayatan, xaal ay aayo tahay, aayaddaasoo ukhraa kale oo tii hore aan ahayn. Arrinkaa waxaanu u samaynay linuriyaka, inaanu ku tusinno, min aayaatinaa, aayaadkanaga, alkubraa ee waaweyn, ama min aayaatinaa, aayaadkanaga xaal uu ka mid yahay, alkubraa, kan ugu weyn inaan ku tusinno ayaanu ugu talagal. Labada waa laba icraabo sax ah. Xaggee marka Muuse loo diray? Waa ka idhab, tag, ilaa Fircoona, Fircoon u tag, inahu Fircawn daqaa, waa xadgudbay. Kolkii la yidhi Fircoon u tag, qaala wuxuu yihi: rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, ishrax, ilaahayow ii waasici, lii aniga, sadrii, laabtayda, wayasir, ilaahayow ii fududee, lii aniga, amri, amarkayga, waxlul, ilaahayow waxaad furtaa, cuqdatan, guntin oo min lisaanii, carabkayga ah, yafqahuu, way fahmayaan, qawlii, hadalkayga liyafqahuu qawlii, hadalkayga si ay u fahmaan. Wajcal, waxaad ii yeeshaa, lii aniga, wasiiran, mid kaalmeeya, min ahli, ehelkayga ilaahayow iiga yeel, Haaruuna, Haaruun ilaahow ii yeel, akhii, walaalkay ahaa. Ushdud, ilaahayow ku adkee, bihi isaga, asrii, dhabarkayga ilaahu ku adkee. Wa ashriku, ilaahayow wadaaji, fii amrii, amarkayga, risaalada ilahu ila wanaaji, kay nusabixaka, si aan kuugu tasbiixsanno, kathiiran, wax fara badan, wanadkuraka, aan kuu xusno, kathiiran, wax fara badan. Inaka adigu kunta, waxaad ahaatay, binaa anaga, basiiran, ilaahu midna arkaa tahay xaalkanaga, ilaahu waadna aragtaa. Nabiyullaahi Muuse rabbi subxaanah wa tacaala waxa uu ku yidhi: idhab ilaa Fircawna inahu taqaa. Ushii markuu arkay oo uu ushii la qabsaday oo Muuse uusan kala jeclayn ushani inay abeeso noqoto iyo inay mas noqoto, ayaa rabbi subxaanah wa tacaala waxa uu yihi: tag markaadda, tababarkii waa lagu siiyey, gacantiisi waa is arkay, ushii waa arkay, mucjizada waaweyn buu wataa, kac tag baa la yidhi. Marka Fircoon ninkii la odhan jiray u tag. Tilmaanta ka waran Fircoon, ma nin khayr qababa? Ilaahay wuxuu yihi Fircown inahu daqaa, waa taaqiya, waa xadgudbay, waa mutakabir, waa nin madax adag, bal waa ninka yidhi anaaba rabbiga ugu sarreeya aba, ana rabbukum aclaa, alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun, maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Ninkii yidhi weeye. Ninkaas waa nin xadgudbay, kaco u tag. Kolkii loo diray ee la yidhi ninkii isaga ahaabaad wajahaysaa ood weliba rasuul u tahay ood risaalada gaadhsiinaysaa, buu Ilahay u taduraacay subxana wa tacala. Ilaan amarkii Ilaahay ma diidi karo. Wuxuu yihi: yaa rabbi, ilahu ninka la ii diray waa nin madax adag, waa nin dhib badan, ilaahayow laabta ii waasici, laabta ilaahayow ii waasici, laabtayda ilaahow ii waasici. Wuxuu yihi: rabbi ow, waxaan ku weydiisanayaa ilaahu amarkayga fudayd inaad iiga dhigto, ilaahu ha ciriiryin, ilaahu ha i cuslaynin, risaaladaadii dhiibtay waa xil weyn, ninka la ii dirayna waa nin isaguna khatar ah, ilaahu amarkayga culays ha igaga dhigin, ilaahayow ii fududee. Ducada saddexaad: waxlul cuqdata min lisaani, carabkayga guntin baa ku taalla, ilaahayow guntinta carabkayga ana fur, ilaahu carabkaygana fur, carabkaygana ilaahu fur. Waa maxay oo sababta loo furaya? Waa maxay? Yafqahu qawli, hadalkaygay fahmahayaan, hadalkayga ayay fahmayaano, haddii aana fasaaxo lahayn haddee cidnay fahmi mayso. Ilaahayow carabkayga ii fududee. Su'aal: waa maxay carabkan guntintan tadeeta Nabi Muuse uu carabka guntanaa? Waa maxay? Qur'aanku wuxuu caddeeyey guntintaasi waxay ahayd ma jirto, sunno saxiixoo rasuulka ka sugan oo caddaynaysana ma hayno, ma hayno. Waxay yidhaahdaan Nabiyullaahi Muuse, saan gaari doono, ninka Fircoon la yidhahdaba horta soo korsaday, asalkaba isagaa korsaday oo ciyaarsiisan jiray. Maalin isagoo ciyaarsiinaya bay yidhahdeen lagu ogaa inuu cadow u yahay buu garhka jiiday.
Wuu xanaaqay, wuxu uhi walla kan waa kii dili lahaa. Wuxuu marka rabay inuu dilo. Islaanta waxay tiri, maxaad ka dilaysaa kan? Waxba kala garan mahayo, waxa curiya waxa fiican. Laba saxanoo midna dhuxula ku jiraan, midna timiri ku jirtaa loo dhiibay, bal inuu intixaamo. Marka kii timirta abuqaadisir Jibriil baa gacanta qabtay, xag kale u leexiyey, dhuxushii buu qaatay, afku gashaday. Markaasuu maxaan kaga dilayaa? Marka wuxuu kala garan ma jireen. Maxaad umalaysaan qisadaas inay asal iyo raad leedahay? Asal iyo raad ay leedahay ma jirto. Walow aad ku aragtidba mufasiriinta oo dhan oo kulligood soo qaatay, walow aad aragtidba bikulli shaykhin oo ku fasiraya aad aragtid, laa asla laha qadiyadda ayada ah. Kulli akhbaarta ku soo aroortay oo dhan bocboca way ka tabar daran tahay, xambox kama duwano. Maxaa ku yimid? Muxuu yahay? Wuxuu Ilaahay qiray inuu Muuse carabkiisu guntanaa. Aayad weliba ka badan buu Rabbi ku qiray subxana wa tacaala. Muusena uu qiray, uu leeyahy, Ilaahu carabka Ilaahayow ifur. Shaki kuma jira inuu carabkiisa Nabiyullaahi Muuse uu culays ku jiray, laakiin culayskaasi muxuu ahaa? Waxay yidhaahdeen mufasiriintu, wuxuu ahaa soo Nabi Muuse kama hijroonin oo dhulkan kama cararin. Soo 8 sannadood, 9 sannadood muusan ka maqnayn ilaa 10 sannadood, ama thamaaniya xijajin fa in atmamta cashran fa min cindik. Intuu maqnaa Nabi Muuse ayuu iloobay luqadii. 10 sana meeshaad ka soo maqnayd haddaad u laabato, gajagaja baad noqonaysaa, oo luqadii meeshii laga hadlayay aad 10 sannadood ka maqnaato. Saa darteed Nebi Muuse carabkiisu dab muusan ku ahayn bay dheheen luqadan markaa isaga ah. Xoogaa dee muddo dheer buu ka maqnaa, waana nin weyn. Laakiin Haaruun isagu weligii gudaha ayuu ku jiray, weligii meel ugama dhaqaaqin. Labadoodana waxaa fasaaxo badnaa, fasaaxada waa loo kala dhashaa. Haddaa odhan lahayd ma nabi buu nin kale uu ka fasaaxo badnaan karaa? Oo waayo Haaruun isagu soo nabi ma ah, waa laba nabi. Waxaa fasaaxo badnaa bay yidhaahdeen Nabiyullaahi Haaruun ayaa fasaaxo badnaa. Marka kaa in lagu fasiro intuu maqnaa inuusan hadalkooda dee si saxa u garanhaynin, ila rasuul baa tahay, su-aale lagu weydiinayaa, wax badan baa la rabaa ummadda inaad dhinac walba aad ka marto. Marka tafsiirka ayaa ka xoog badan kana daahirsan markii la fiiriyo. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacala yihi, Muuse wuxuu yidhi su-aal afraad: Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa inaad qof igu xoojiso, mid wasiira, wasiirku waa ka ku kaalmeeya, mid ii kaalmeeya oo i garab istaaga, oo Ilaahayow risaaladan ila qabta, oo aan isu kaalmaysano, oon anuu u kaalmeeyo oo isaguna ii kaalmeeya. Ilaahayow kaa igu dar. Weliba Ilaahayow ehelkayga ka dhig, ehelkayga Ilaahayow ka dhig, gaar ahaan Ilah walaalkay Haaruun ka dhig. Ilaahayow walaalkay Haaruun ka dhig oo Ilaahayow dhabarkayga igu adkee, guntigayga Ilaahayow igu adkee. Kulli waxa laga wada waxa weeye, Ilaahayow isaga waxaad isna ka dhigtaa rasuul oo wa ashriku fii amri, amarkayga Ilahu la wadaaji. Anna rasuul Ilaahu iga dhig, isagana Ilaahayow rasuul ka dhig. Bal Muuse walaalkiisa sida ugu duceeye fiiriya. Taasoo kalea walaaltinimo la yidhahdaa. Adduunye muusan u weydiin, waxba uma weydiin, laakiin wuxuu yihi Ilaahu rasuul ka dhig. Darajada ugu sarraysa ee addoon la gaadhsiiyana waa maxay? Waa inuu Ilaahay diro subxaana wa tacaala, leannu Ilahay qofuusan dooran Ilaahay ma diro. Wuxuu yidhi marka Muuse, Ilaahay amarkaygana la wadaajiyo, Ilah isaga rasuul ka dhig. Sababtu waxay tahay nicmaad markaa ii ziyaadisay ood noo kordhisay. Nicmo markii lagu siiyana waajib waxaa kuga shukriga inaad gudato ee inaad kibirto ma aha. Ilaahayow haddaad intaa ii yeesho oon isgarab istaagno, wax fara badan baan Ilaahayow kuu tasbiixsanaynaa, oon xumaan oo dhan kaa nasahaynaa, oo waan xaqan isu garab istaagaynaa, wax badanna Ilaahow waan ku xusaynaa. Taa Ilaahayow ii samee. Innaka kunta binaa basiiran. Ilaahayow annaga waadna aragtaa, ee Ilaahayow arrinkaa isaga ii yeel ayuu ku yidhi. Rabbina waa ka markaa wuxuu ugu jawaabay. Qaala wuxuu yihi Alluhu, qad uutiita, waa lagu siiyey, su'lataka, su'aashaadii, su'laka, su'aashaadii, yaa Muusa, Muusow. Walaqad manannaa, waan manaysanay, calayka, adiga xaggaaga, maratan ukhraa. Beej waan gudubnay miya? Tan marka waxay raacaysaa dersiga dambe aayadani, liannahu way isku xidhan yihiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ma kala goyn karno intan.